Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabteyda YouTube channelkeyga. Haddaa iga cusubtahay iyo subscribe gareey, haddaa hore ila joogtay iyo like gareey. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan karsanaynaa hilib ari iyo bariis. Ila socda. Marka meeshan waxaan kusoo ritay toon iyo kabsar caleen oo soo jarjartay, aa kusoo ritay digsiga iyo hilibka dhag xawaajiyaasha. Inta hadda waxaan ku shubay hal qaando oo filfil ah. Waxaan ku shubay, wallaahi bilaa kaale, maxaa u fahmi waaye waayde magaciisa waa laii sheega, waa ilooba. Bismillaahi. Qaando oo waxaa kusoo shubanayaa oo xawaaji oo lagu daray oo maxaa la dhahaa huruud iyo wax isku jirjiro waay. Hal qaando aan kusoo shubtay. Iyo waxaa u baahan tahay basbaaskaneeti, isagana hal qaando aa kusoo shubana. Ina basbaas aa haysatay kusoo darso, choicekaaga ka ciyaar alaabtaan, ma fahanti? So waxaan kusoo shubanaa kale hal qaando oo xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub iyo isku shiiday iyo heel iyo isku jiro waaye, isina hal qaando. Iyo waxaan kusoo darsanayaa in yaroo soya sauce ah. Waa kanaa jekka kusoo shubanaa. Marka adi 2 qaando iyo bar camal iska dheh soya sauce aa kusoo shubanaa. Waxaa u baahan tahay kale 2 qaando oo yogurt aa u baahan tahay iyo saliid. That's it. Easy maahano, easy maahano abaayo. Iska fiiri abaayo, maanta saa u daalale, laba shaqa isku qabti kabaran. Ilmihii ay soo dhawaadeen, cunta ugu soo tuuraay. Maanta ina gurigaan ka shaqeynay. Waa kanaa 2 qaando oo yogurt aa kusoo darsaday. Check shaqadii waxaan dha isdhaafsii maanta neebsanine. Waa kanaa, waa ujeedin asxaabteyda, waa soo qasay, meelaan dhiganayaa. Jikada ayaa lagu qabani, waa wasaq waaye. Allah iga dayaa dhahay, maanta baa daalay. Kanaan kusoo ridanayaa hadda, dhub aa ku siinayaa, because intaas kale caadiya u shiilaya hilibkaaseyta. Waa hilib oo soft waaye oo fiiraha ah, sidiisuu ku macyahay. Soo kan waa foornada naf gelinaa. Markaad dhubtin ku siiyo 500 u geynaan ku dhahay. Iskariyaa la dhahaa alaabtan, iskari adile, iskariyaa la dhahaa. Eeg, ha igu soo qeylin. 2 saacadood iyo baro foornada ku jiraa. Dhub ha isoo taabsaninaan dhahay, isoo marin. Waa kanaa, inta waxaa iyaalo waa soo jarjartay ansalaato, cambo, hal xabo qajaar, basal, inta khudaara isku dardarsaday, isku soo jarjartay. Waa kanaa, anaga cambo la'aan ma cuni karno khudaarta. Cid yaabo manino, mooska cambaan oo anaga cambo la'aan ma la cuni karo. Waa kanaa, isku soo jarjartay ansalaatadeyda. Caruurteyda way jecel yihiin khudaarta hadaa cambo ugu darti. Inta waxaan kusoo shubanayaa yogurt, 2 qaando oo yogurt ah iyo mayonnaise u baahan tahay. Waa kanaa, ilin dhanaan. Alaabtan si umacday waa yaabaysaa, kaale iska arag. Waa mayonnaise sii dhammaanayo uu idhibi aan ku jiraa, ma soo baxooyo been. Maxaan dhahay, sug adi, hadhow loo neebsanay kan. Waa saa ugu daali, wuu soo baxay finally. Kabsar caleenaa kusoo shubanaa. In yaroo waxaan kusoo darsanayaa oo liin dhanaan eh. Asxaabtii, raali naqda, noise qabo, albaabka foog igu soo sii ilaa gurigaana malaga neefsan kara xataa. Waa kana, sooskan aad u macya, baroobeeya. Easy waa sauce, macaankiisa ma sheekeyn karti wallaahi. Bariiska taa ku cunti, kaali iska arag waaye. So insha Allah inaa baroobeysiinaa rajeynayaa. Alaabtan Hind Carabta isticmaashay. Inta waxaa noogu jira xawaaj burbuur iyo xawaaj dhudhuub iyo heel bas. Maanta too much khudaar ma lagu daraayo bariiska. Bariis waxaa la sameysanaa easy ah. So intaasaa isku soo tumanayaa. Digsigaa dabka ii sii saaran. Check, saliidii aan kusoo shubtay iyo basal. Waa kanaa, waxaan kusoo shubanaa marka xawaajiyaashii soo tuntay. Waa kanaa, saanaan kusoo gediya asxaabteyda, la socda. I hope so inaa at least xataa wax ka faa'iidiin aan rajeynayaa insha Allah. Sometime iska baroobay waxaan kariyay lugta ku walaaqay, ma fahanteen asxaabteyda? Waxaa dhahdaa Asli Amiin just waxay karisa sugu aan baroobeene, fahanti? At least ma aragti, indhaha lagu nuursadaa mahano, wax ma kasoo tuurinoo horta. Wallaahi markaa guriga hagaaji, haddana caruurta iskuulka imaadeen, waxaa cunto kari, meesha roobka sii bilaabo. Hooyaa, walaa hooyo manasateed.
Anoo Sabti Axadii ma aragta buuq iyo kheyl dhan ma u baahni, wax ma qabti. Idhaafaan dhahay, 90-kii baa taagane. Allah, hooyadii waxaan Allah waa daala bartay. Waxay dhahay, adigaa badaashiya, ani ka waran oo intaan nii soo koriy madaali miya? Inaga hadda inagoo yaryaraa badaashiya igu jirta. Laa ilaaha ila Allah. Waa kana asxaabteyda kusoo noqday bahalkaa magaciisa, sorry, ma ilow, maalinaan isoo sheega ama hoostaan igu soo qoraa mehe. Kaale magaciisa io qabsiiba afkeyga. Acuudu billah, magac madax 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 adagaa maalahay. Waa kana hilibka, waa very soft waaye. Soo saana kusoo dubaa isaga, waa macaan, waa hilibkaneeti, dab badan ma u baahno alaabtan. Soo saana kusoo, waa kana majeedin, already saan uu ku karay alaabtan gaalada cunto. Soo hilib ari waaye, dab badan ma u baahno, waa soft. Waa ka bariiskeena quruxda badanaay adduunkii, sooskii caruurta se u jecel yihiin sooskan. Intaa in nigle kusoo siinaya iyaga caruurta usoo guray. Odageyga weli ma imaanin, laakiin intaan nig ay ka siinaya iyaga. Maasha Allah, Ilaahu barakeeye. Aaday u jecel yihiin hilib, way jecel yihiin. Marmarkoona waa la nacaayday, marna waa la jecel yahay, marna waa la nacay. Maanta si loo jeclaadi kaala sheeg hilibka. Wallaahi waa kana chickenka maanta waxaan dhahay baroobeeya wiilkeyga iyo kan maraba ku lahaa. Kan horta wuxuuba qabaaba Soomaaliga ku arkay chicken la dilaaye.